Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararka ee kusoo dhawaada. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya: maxaa ku cusub deegaanadii hoostaga degmada Saylac oo shalay ay ka dhaceen dagaallo dhimasho ee dhaawac sababay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkugu haynaa dhaqdhaqaaqyo dagaal oo halkaasi ka jira. Qaybaha kale ee wararkayga waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulan xasaasi ah la qaatay dhigiisa maamulka Israa'iil. Maxay ka wada hadleen? Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkayga waxaa ku jira oo aad ku daawan doontaan wafuud ka socda maamulka Somaliland oo magaalada Tel Aviv ku sugan, islamarkaana la kulmay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Israa'iil. Maxay ka wada hadleen dhinacyadaasi? Wararkayaga ayay qayb ka noqon doonaan. Waxaad kaloo daawan doontaan xildhibaan Maxamed Abiib oo si adag kaga hadlay xaaladda maamulka Somaliland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolka Awdal oo uu sheegay kuna cambaareeyey in iyagu ay yihiin caada qaatayaal. Maxay tahay sababta hadal u jeediye? Ayaan rabnaa wararkayga inaad ku daawataan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Kudha oo maamulka Jubbaland uu si cad u sheegay in gacanta ay ku dhigeen. Qodobada ay wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibayaal wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay bartayada, kusoo biro, subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanidin saaxiibada qiimaha badan. Haddii aanu ku bilowno deegaano hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal, wararka hadda laga helayo ayaa sheegaya in xaalad kacsanana halkaasi ay ka jirto kadib markii ay halkaasi ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise oo la sheegay inay kasoo gudbeen dhinaca dalka Etoobiya. Dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay waxa uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac, iyadoo war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland lagu sheegay in dhimashadu ay ilaa ay hadda ku dhowdahay ilaa ay shan ruux, dhaawacyaduna inta ay ka badan yihiin. Somaliland dhinaceeda dagaalku waxay ka sheegatay guul, iyadoo dhinaca kale ee beesha Ciise halkaasi iyaguna dagaal kula gashay ay tilmaameen in iyagu ay ku gacan sareeyeen dagaalka. Xaaladda gobolka Saylac muddooyinkii dambe waxa ay ahayd mid aad u cakiran, iyadoo beelaha wadadega halkaasi ee Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise iyagu ay ku dagaalamayeen gacan kuhaynta iyo sidoo kale awoodda gobolka Salal, waana sababta keentay in markaan ciidamada maamulka Somaliland si rasmi iyagu ay farageliyaan. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii 2 maalin ka hor halkaasi lagu arkay laba meyd oo la sheegay in iyagu deegaan ahaan ay kasoo jeedeen gobolka Awdal, kuwaas oo iyagu meel baadiye ah marayay, islamarkaana si toosa loo dilay. Meydkooda ayaa la xaqiijiyay in markii dambe gacanta lagu dhigay oo la aasay, balse maamulka Somaliland ayaa bilaabay durbo inay sameeyaan howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqi ay ku baadigoobayaan kooxaha rabshada ka dambeysay, waana sababta keentay isku dhacii shalay ee deegaano hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal uu halkaasi ka dhacay. Maanta oo aan idila hadlayno waxaa halkaasi ka jira hub aruurs iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqay culus, waxaana ciidamadii ugu badnaa la keenay deegaano hoostaga degmada Saylac, iyadoo xaalkana uu yahay mid aada u cakiran. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in xaaladda ay tahay mid cakiran, islamarkaana laga cabsi qabo in mar walba halkaa dagaal uu ka dhaco. Ciidamada maamulka Somaliland oo aada u hubaysan ayaa iyagu halkaasi la geeyey, iyadoo hubka culusna ay shalay aada u isticmaalayeen. Ciidamo kale oo gurmada ayaa la xaqiijiyey in magaalada Saylac hadda ay gaareen si guud ahaanba halkaasi looga saaro ciidamada jabhadda beesha Ciise oo iyagu weerarka soo qaaday sida la sheegay. Somaliland beesha Ciise waxay ku eedeysay in gadaal uu ka riixayo madaxweynaha maamulka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana iyagu ay diyaar u yihiin sidii guud ahaanba ammaanka goobahaasi ay u xaqiijin lahaayeen. Gobolka Salal hadda waa la isku haystaa oo Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaa hadda isku haysta, waxaana jiray in guud ahaanba xiriirkii kala dhexeeyey maamulka Somaliland dowladda dalka Jabuuti guud ahaanba uu hakad galay oo la joojiyey. Jabuuti durba waxay bilowday in dalkeeda ay kasoo masaafuriso dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Waxaa la xaqiijiyey ku dhowaad 100 qofood in laga qaaday sharciga dalkaasi ay ku joogeen, islamarkaana loo soo masaafuriyey magaalada Hargeysa, waana sababta keentay inuu sii xoogeysto dagaalka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti. Hadda dagaalka waxa uu sii gaaray gobolka Salal inuu ka bilowdo halkaas oo dowladda dalka Jabuuti iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyagu ay qorsheynayeen inay ka sameeyaan maamul cusub oo la magac baxay Guban State, oo la doonayo in guud ahaanba lagu kala jebiyo maamulka Somaliland oo hadda sheegay inuu u dhaqaaqay dhinaca dowladnimada, islamarkaana maamulka Israel iyagu ay aqoonsatay. Jabuuti guud ahaanba waxaa la xaqiijiyay inay ka dagaalamayso in halkaasi ay awood ku yeelato maamulka Soomaaliya, waana sababta keentay in ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu soo daabulo. Ciidamo hubaysan oo jabhada ayaa hadda gobolka Salal si buuxda gacanta ugu haya, waxaana qorshahoodu uu yahay sidii guud ahaanba magaalada Saylac ay u qabsan lahaayeen. Ujeedada ugu weyn halkaasi loogu wajahan yahana waxay tahay in lagu soo bandhigo buugga Xeer Ciise oo muddooyinkii ugu dambeeyey sababay in dagaal uu ka kaco magaalada Boorame oo gobolka Awdal. Xaalka goobihii lagu dagaalamay iyo sidoo kale sida ay wax u socdaan waxaan rabnaa bartayada inaan idinkula wadaagno mar walba wixii kusoo kordhana halkaan ayaad kala socon doontaan. Markaan.
Haddii aynu fiirino, wafuud ka tirsan maamulka Somaliland ayaa kulamo waxa ay la qaateen xildhibaano ka tirsan maamulka Israel. Tani waxay ka dambeysay xoojinta xiriirka maamulka Israel iyo sidoo kale maamulka Somaliland, oo iyadu dhowaan loo aqoonsaday inay ka mid tahay dowladaha ka jira gobolka Geeska. Israel waxay u bareertay guud ahaanba kala qaybinta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale in Somaliland u aqoonsato dowlad madax bannaan, waana sababta keentay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland iyagu ay kusii qulqulaan magaalada Tel Aviv ee maamulka Israel. Israel laftirkeeda weli looma aqoonsano inay tahay dowlad rasmi ah, sida ay tahana Bariga Dhexe dhibaatooyin kala duwan ayay ka haysaa. Somaliland ujeedka ay u doorbiday inay u aqoonsato waxay tahay in guud ahaanba dalalka Carabta ay halkaasi ka weerarto, sida Yemen, Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale wadamo kale oo Turkigu ay ka mid tahay. Waana sababta ugu weyn ee Maraykanka uu gadaal kaga riixayo in guud ahaanba aqoonsiga loo siiyo maamulka Somaliland. Xildhibaanada iyo sidoo kale wafuudda ka timid dhinaca Somaliland kulankooda waxay ku gorfeeyeen sidii guud ahaanba loo awoodsiin lahaa maamulka Somaliland iyo sidoo kale in xiriir wada dhow ay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka ee Israel iyo sidoo kale kan Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna waxa uu kulan kooban oo degdega uu la qaatay dhigiisa Isaak ninka lagu magacaabo ee maamulka Israel isagoo hogaaminaya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga maamulada Somaliland iyo sidoo kale Israel. Waana guul maamulka Somaliland iyadoo ay sheegtay inay ka gaartay dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale xiriirka Israel in ay weyneyso. Somaliland madaxweynaheeda muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la isku hayay in safarro kala duwan uu ku bixiyey qaar ka mid ah dalalka Imaaraadka iyo sidoo kale maamulka Israel. Tani waxay noqotay ugu dambeyntii mid beena oo baraha bulshada ay ka bilaabeen wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland maran habaabinta halka sida rasmiga uu socdo. Raadeerka diyaaradii qaaday madaxweyne Ciro ayaa la xaqiijiyey in guud ahaanba ay dasantay, iyadoo ugu dambeynna ee dalka Switzerland lagu arkay isagoo ku sawiran helicopter sida gaar ah dadka looga kireeyo ama looga ijaaro. Sawirro ayuu kusoo galay isagoo muujinaya inuu ku sugan yahay magaalada ama dalka Switzerland magaaladiisa Davos, halkaas oo uu ka dhacay ama uu ka qabsoomaba shir ay isugu yimaadeen madaxda kala duwan ee looga hadlayay arrinta dhaqaalaha adduunka. Donald Trump ayaa ka mid ah madaxda halkaasi timid, iyadoo Soomaaliyana wafuud kala duwan ay halkaasi ku matalaysay. Wixii kusoo kordhaa wararka ayaad ku daawan doontaan. Markaana xildhibaan Abiib oo ka mid ah xildhibaanada maamulka waqooyi aan raahda Somaliland ayaa isagu waxuu si ad kaga hadlay xaaladda deegaanada gobolka Awdal, isagoo tilmaamay inay jiraan islamarkaana eedeeyey odayaasha dhaqanka deegaanadaas oo uu tilmaamay inay ku seexdeen dhiigga shacabka.
Waxaan leeyahay, mar kasta taariikhda laba nin baa ku jira: ninku hodaya iyo nin haybinaya. Waxa adiga kaa maqan iyo haybadaada ilaalinayaa ku jira. Labadaas si fiican baan idinku kala sheegayaaye, waxaanad ku kala garan doontaan. Mana joogaan meel idinka fog, dadkanay ku dhex jiraan, dibadda kama yimaadaan, idinka idinka dhasheen. Laakiin waxaad ku kala garanaysaan, qola maalinta aad xaqiinna ka hadlaysaan ma aragtaan, qolo maalinta laydin dhibo ma aragtaan, qolo maalinta dhiiggiinnu daadanayo idinkama damqadaan. Laakiin marka dhiiggiinnu daato ayay dhiiggiinna ku shaqo tegaan. Calamaan baa la huyaa, waxa la dhaha maanta annagu sama kuwaas waa kuwa calanka, waa kuwa baabiinaya weeyaan dhiiggiinna. Ilaa iyo 2000 ayaa rag la leynayey oo mudaharaad lagu leynayey, qaar baa jidka lagu gowracay, qaar baa halkaa la mariyey. 30 suldaan oo reer Sheekh Isxaaqa baa yimide maalintii raggii jidka lagu gowracay halka. Maanta annaga nasiya yidhaahdeen raggii halkaa joogay ee dadka gowracayna annagaa tiirka ku soo taagayna. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma ku soo taageen? Kumay soo taagin. Maalintii halkaa ka noqdeen idinkuna waad seexateenoo sidii caadiga ahayd baa barafka laydinku shubay. Maantana 30 suldaan baa inoo yimiday, miyaad aragteen iyagoo qadiyaddii ka hadlaya? Weli miyaad aragteen? War waxaan idin leeyahay, ninka kuu hoolhoolaya iyo ninka kuu xiirxiirya, labadaa waa inaad kala garataan.
Traditionally Soomaalida wadannada markay dowladda ahayd iyo intay burburtayba garab taagnaa waxaa ugu weynaa Yurubiyanka, waayo taarikh weyn baa ka dhexaysa, iyo waddamada Carabta iyo Maraykanka soo raaca. Haddee raabal waxaan ugu haynaa dee dadkii Soomaaliyeed ee qaxay baad nolol siiseen, fursada siiseen ilaa ay siyaasaddii dalalkiina ay wax weyn ka noqdaan. Dunidu way soo abaal celin doontaayo. Xilliya baa jiray aanu annagu Khaliijka sekada siin jiray lixdanaadkii, 70skiina scholarships baanu Imaaraadkiiya siinay oo Xamra bay ka dhiganayeen. Dunidu way dheeldheeliyeysaa, laakiin Soomaalidu waa dad ka bixi kara.
Dadka reer Puntlandna role model bay Soomaali u yihiin, Puntlandna role model bay u tahay. Hal shay baanse ku noqonaya: Puntland weligeed waa jiri jirtay kala aragti duwanaan. Puntland waxay kusoo caanamaashay in la wada ilaaliyo. Puntland waxay kusoo caanamaashay marba cidda joogta in lala shaqeeyo. Puntland qiimo weyn bay inoogu fadhidaa, wiilal badan baa usoo dhintay. Puntland dhiig bay ku taagan tahay. Dhowrkii boqoloo wiila Calmiskaadi nagaga dhintay iyo kunkii ku dhaawacmay, soo quruxdan maanta inaynu u fadhino iyo dowladnimada inaynu haysano uma dhiman. In lagu ciyaaro mid siyaasi oo ka aragti duwani uu yidhaahdo wiilashii dalkan ciidamada u ahaa ee horay ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray, in la yaha maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan, xaashaa lilah. Wiilashaasi, ciidamadaasi waa ciidamadayadii, waa ciidamadii Puntland. Abaal badan bay Puntland usoo galeen, laakiin waxaan leenahay xuduuddii dowladnimada ha ku soo noqdeen. Wax way khaldami karaan oo bannaanka way aadi karaan,